بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaarta sharafta leh, الإخوة الأكارم من الخطباء والوعاظ وطلبة العلم, dhammaantiin waan salaamay. Waxay ahayd idinka inaad wax noo soo jeedisaan, ma ahayn inaan annaga aan wax soo jeedino. Inaan meeshaa istaagnay macnaheeda ma ahan inaan inga fiican nahay amaga cilmi badan nahay, laakiin qadar Allah jala jalaaluhu inaan meeshaan istaagno. Noo cudurdaara. Waxaan doonayaa dowradan yar oo gaaban oo aniga igu qoran qaybtan inaysan noqon dariiqata ilqaa, hadal la ridayo oo la gemayo, laakiin waxaan doonayaa inay noqoto sida dowraadka lagu yaqaanay, mushaaraka min qibalikum, si ay u noqoto dowra nool oo ku dhisan wadaagid dhinacyada kala duwan. Marka koowaad haddaan ka bilaabo isbarasho, waxaan ahay walaalkiin Cabdikariim Ciise Cali. Waxaa sharaf yahay dhammaantiin inaan barto insha Allahu tacaala. Fadhi baan yeelan doonnaa. Waxaan rabaa qof ama laba qofood oo iga mid ah inaan barto, aan ogaado ragga majaalaadka laga shaqeeyo, qof walba takhasuskiisa inaan wax yaroo kooban aan ka dulmaro, kabacdina aan bilowno dowradeena insha Allahu tacaala. Ilaa dowrada la gudbinayo mar walba waxay ku dhisan tahay mustawaha ama cidda lala hadlayo in wax laga ogaado. Bina'an calaa dalika ayaa macluumaadka iyo gudbinta lagu dhisaa. Alakhi alfaadil, qof inaga mida inaan bartaan doonayaa. Jazaakum Allahu khayran. Magacaaga? Xasan Bashiir. Majaalka takhasuskaaga ama dhinacee weeye? Khatiib baa tahay? Ha, min طulaab alcilmi aa ka mid tahay. Jazaakum Allahu khayran akhi Xasan, sax? Axsan Allahu ilayk, baaraka Allahu fiikum. Akhyaarta kale dhinacaan hal qof ha iga istaago. Magacaaga? Ismaaciil Cabdi Ibraahim. Majaalka takhasuskaaga?
Qaybna dalabadan ka mid ah, qaybna khatiibadan ka mid.
ما شاء الله، أحسنت walaalkii, waana khatiib من طلاب العلم، وكلنا طلبة العلم، والعلم بين التلاميذ، منكم نستفيد بإذن الله تعالى. أحسنت يا شيخ، جزاك الله خيرا. ومعنا أخ عزيز ودكتور شيخ عبد القادر، ما شاء الله، دكتور هو محاضر في الجامعة ودكتور. Haddaan u soo noqonno cinwaanka dowladda, waxaa ku qoran fanu lkhataaba. Ciwaanka qof walbo inaga mida waa ka warhaya. Waxaan rabaa marka akhyaarta inaan weydiiyo, maxaad meesha u timid? Fanu lkhataaba inaad barato ayaa doonaysaa, hadafkaaga muxuu yahay marka? Maxaad sababta u baranaysa maxay tahay? Tafadal akhi, jazaakum Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Sakariya Cabdullaahi Xuseen weeye. Hadafkan waxaa u imaaday inaan faa'iidaysto fanniga khidaabada oo ah muhiimad gooni oo leh dadka bulshada, waana in la gaarsiiyo cilmigii aad xambaaranaysa, maadaama culumta laba qaybsan, midna ay tahay aadaa, midna ay tahay xamli. Haddaad barato xamligii, inaad aadaagii taqaanaan waa muhiim.
Oo aad dadka gaarsiin karto. Axsant, niya tayiba wa hadaf yani muwafaq, jazaakum Allahu khayran. Sababta su-aasha aan ugu dayay waxaa weeye, qofka sideedaba iska imaanaya inuu hadaf lahayn oo aana wax meel ugu calaamadsadeen calaamadsaneen, hadafkii qofka wax maba gaaraya, wax ma xaqiijinaya. Macnaheedu waxaa weeye meeshii la taga iska tag. Marka dowladan waxaad u qaadanayso oo aad u baranayso Oo waqtiga qaaliga aad u bixisa waxaa weeye inaad u kaashato dacwada, aad hormariso dacwadii iyo adaagii. Haddaba dowrada fan alkhataaba waxay ka kooban tahay ciwaankii koowaad oo la soo dhejiyey, fan alkhataaba waalilqaa walta'hiir. Saddex eray wey: fan alkhitaaba waalilqaa walta'hiir. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Maxaa laga wadaa khitaaba? Maxaa laga wadaa ilqaa? Maxaa laga wadaa ta'hiir? Ilqaa iyo khitaaba iyo ta'hiir waa saddex eray. Waxaan rabaa marka jumhuurta inaan mushaaraka ka qaato macluumaad caama. Maxaa laga wadaa khitaaba? Maxaa laga wadaa ilqaa? Ma ul inta la soo qaataa la tuurayaa? Maxaa laga wadaa ta'hiir? Qofka makininiyaa la siinayaa? See wax loo saameynaya? Maxaa loola jeedaa fanu alilqaa, alkhataaba walilqaa walta'hiir?
Bismillah, fanu lkhataaba waxaa loola jeedaa in la khudbadeeyo oo masaajidda iyo dadka madaxda ay ummadda u khudbeeyaan. Ilqaaguna waayo wax jeedin, oo qofka inuu noqdo qof wax jeedin karo oo ummadda hor istaagi karo aan ka baqayn. Ta'hiirkana waa in hadalka uu jeedinayo uu saameyn yeesho.
أحسنت، بارك الله فيك، مشاركة طيبة. فن الخطابة والإلقاء والتأثير sideeda waxaad ogaataa cinwaankan cinwaan caama wey. Nolosha bini aadamka oo dhan dadka intii ka kooban yihiin mujtamaca waa soo hoosgelayaan. In la hadlo oo dad la hor istaago waxay noqon kartaa khatiibka dadkiina hor istaago wacdiyo jimcada. Waxay noqon kartaa qof mas-uula inuu dadka inta hor istaago kelimad u jeediyo. Waxay noqon kartaa maamulaha jaamacadda ama iskoolka inuu dad kelimad u jeediyo. Waxay noqon kartaa qofka ganacsadaha dadka la shaqaynayo inuu kelimad u jeediyo. Waxay noqon kartaa odayga qaraabadiisa inuu la hadlo oo kelimad u jeediyo. Waxay noqon kartaa qofka in aad arrin u sheegtood gaarsiido. Marka waa juz'un min alxayaa, daruuri jiddan qofka inuu khitaab leeyahay, ilqaa leeyahay, oo qanci karo, oo wax u sheegi karo carruurtiisa, oo wax u sheegi karo xaaskiisa, oo wax u sheegi karo mujtamaca fi ddiini waaddunya. Waa amar daruuri. Haddaba dowradan waxay daaran tahay alilqaa walkhataaba walta'hiir bishaklin caam. Si gaarana waxaan u taarget garaynaynaa ama hadaf uga dhiganaynaa majaalka cilmiga iyo diinta, alkhutabaa waadducaad walwucaad. Muhiimad gaaraysay leeyihiin. Dadyooga kale oo kala duwan oo majaalaad kale ka shaqeynaya iyaguna ilqaaga waa anfacaya. Sababta waxay tahay qofka hadduusan ilqaa lahayn, ausan lahayn khitaab, ausan lahayn ta'hiir, waxay saamaynaysaa shaqadiisa, waxay saamaynaysaa xiriirkiisa bulshada, waxay saamaynaysaa noloshiisa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof doonaya qofka inuu wax gaarsiiyo, waxbuu ka cabanayaa, wixiina ma gaarsii karo. Mushkilad soo maa? Qof waxaad arkaysaa shiikh weyn oo caalima, culuumtii jamciye, haddana mimbarka markuu soo istaago ummaddii waxma gudbi karo. Ma jirtaa mase ma jirto? Waxaad arkaysaa qof cilmigiisa kooban yahay, laakiin hadduu mimbarka uu karo ama dadka oo wajaho, dadka wax ka dhaadhici kara. Haddaba marka majaalkan waa majaal baahi adag loo qabo oo inay badato tadriib in la sameeyo oo la isdhiiro geliyo si loo helo dad manaabirta iyo meelaha muhimkaa dadka wajihi kara. Khataabada waxay ka kooban tahay wax jeedin. Wixii aad jeedinaysa horta waa inaad haysataa wasaa'ilkii kuu kaalmee lahaa inaad wax jeediso. Koo waxaa u horeeyo horta ummadda maxaa u sheegaysaa? Mawduuc. Mawduuci waa inuu yahay mawduuc ummaddan ay u baahan tahay, mawduuc u qalma meesha in la soo bandhigo. Mawduuca markii aad gudanaysid wuxuu u baahan yahay awood. Awoodda waxay ka bilaabanaysaa cod. Qofka haddii codkiisa uu xiran yahay, mushkilad baa haysata, wax ma gudbin karo, culays baa soo wajahaya, sood buu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay Muwaajahadaas ay u baahan tahay tacbiir iyo hadal in la isdul saaro. Waxay kaloo u baahan tahay iqnaac, qancin qofkan inaa arrinkaa ka dhaadhiciso ayaa haddana khataabada iyo ilqaaga ka mida. Walaalayaal, sida aad garanaysaan oo aad aragteen dowrada shicaarkeeda koobaad, haddaan dib u celiyo, meeshaa maxaa ka muuqda? Mimbarkan nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ummaddiisa u sharciyeeyey oo u jideeyey, waana mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbada iyo kheyrkeedaba oo ummadda ka wajihi jiray markuu ummadda hor tago. Mimbarka daatadiisa midkaan ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa ka mimbar. Meesha nebiga sala allahu calayhi wasalam ummadda uu ka hoggaamin jiray waa mimbarka. Meesha dadka baadiyaysa laga hanuunin jiray waa mimbarka. Meesha dadka baahan oo dhibaataysan looga gargaari jiro waa mimbarka. Meesha saxaabada aad arkaysaan oo ragga oo adduunka sharqan wa gharban saameyn ku yeeshay, meesha laga dhisay waa mimbaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa su'aala marka, jimco walba waa tukannaa, khudbaa la akhriyaa, xaafaddaa rabta deganaaw, ogaaw ninka mimbarkaa taagan makaankuu taagan yahay waa makaankee? Makaankee? Makaanu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ku dhaariyey qofkaas inta ammaano dusha ka saaran wax yar miya? Ammaanada marka intaa la eg oo la rabay inaad ummadda gaarsiido, ummaddii waxaa ku hor fadhiyo qof laga yaabo inuu khamrada cabayo, mukhadiraadka cunayo, cabayo, qof laga yaabo salaadda inuusan tukanin, qof laga yaabo caasi waalideen, qof laga yaabo mujrim dhiigga daadinaya, qof laga yaabo inta kabaa'ir ay ka kooban tahay inuu sameeyaa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaaduu soo xaadiriyey, adigina mimbarkaad ku saaranta. Khatiibka wuxuu la mid yahay oo mimbarka saaran qof bidaaco wata. Bidaacada aa wadato hadba waxay ku xiran tahay sida aad ugu dadaasho inay gadanto. Laba nin baa meel istaagay, ninna wuxuu gadayaa malab alcasal, ninna wuxuu gadayaa khal. Khalka waad garanaysaan, waa wax qaraar weeye oo caraftiisana ka hadiisana adag tahay, inta badan laga miiro nabaataadka oo mararka qaarkood dawada loo isticmaalo. Ninna xaggaasuu taagan yahay, malabkii uu gadayaa, ninna xagguu taagan yahay, khalkii uu gadayaa. Dadka waxay si fiican wax uga gateen ninkii khalka gadayay, kii kaleoo malabka gadayay waxba lagama gadanayo. Markaasuu intuu tago wuxuu warniya wax macaan anaaba hayee, waxaan uraya oo kar kale oo qaraar ba adiga haysaa, wixiina waa gadmayaane, see wax u jiraan? Markaasuu yidhi adigu malab baa iibinaysaa, carab waxaa ku iibinaysaa khalka aan hayoo kala, anigana khalaan iibinayaa, carab waxaan ku iibinayaa malabka aa haysoo kala. Ilqaaga iyo hadalka iyo saamaynta ummad badan baa lagu beddeli karaa, laakiin waa goorma? Waa marka qofka mimbarkaa koraya fii ayi masjidin kaana marka hore buu diyaar garoobo. Dowladda marka waxay daaran tahay, see ugu diyaar garoobi kartaa mimbarka, see u heli kartaa cataadka iyo hubka iyo adawaadka kugu taageerayo oo kuu kaalmeynayo mimbarkaas in aad dadka aa wax u jeedinaysid aad saamaydo oo ay wax kaaga faa'iidaystaan, adigana aad noqoto qof mimbarkii rasuulillah sala allahu calayhi wasalam wanaajiye, wax ka gutay oo risaaladii gutay, aadan noqon Sida bacd alkhutabaa, bacd alkhutabaa, mush kulluhum, khudbada wuu akhriya idhaafsii. Caamada markay tukanayaan salaadda maxay u tukadaan? Wani waa afartiiyaan iska soo ridaa, saddexdiiyaan iska soo ridaa, labadiiyaan iska soo ridaa. Khutabada qaarkoodna khudbada waxay u akhriyaan khudbadiiyaan iska soo ridaa. Habeenka jimcada ay soo gelaysa hadduu rag yahay oo wax fiirfiirsha, haddii kalena salaada subax, haddii kalena salaada jimcada ka hor 2 saac ayuu warqad inta koobiyeystow aad mooddaa inuu jariiddo akhrinayo. War tan maxay ahayd? Tan waaba iga hoos baxdee. Mar kale gadaal uu celinaya, tatatata, meeshii mimbarkii asoo warqad haysta ayuu mimbarka korkiisu kuga gafgafaya. Qofka marka hor fadhiyo waa daqiiqadii waa lagu qiimeynayaa. Nin diyaarsan ma ahna leeyahay kan Ilaaha uu kaalmeeyo, labadaas warqaduu la ordayo, hurdadiina waa bilaabanaya, safka dhan waa la hurdaya. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hawshiisa Allaha noo fududeeyo ayuu qof walba hoosta ka leeyahay. Ilaah baan kugu dhaariya, waxaa mimbarka muu qalma arrin noocaas? Soo mas-uuliyad darro maaha taasa? Marka waxay keenaysaa in la qabto baahi adag in loo qabo in la isdhiirageliyo, in naqsiga iyo dacfiga meesha nooga jiro aan istusno, qof walba qofka kalena uu wax ku kordhiyo. Sababta waxay tahay cadowga muslimiinta meeshaas waxay ka necab yihiin ma laha mimbarka. Wax waliba oo mimbarka raganimada laga siibi karo oo dadnimo laga siibi karo oo eber looga dhigi karana lacag alghaali wanafiisi ku bixinayaan. Dalalka qaarkood si mimbarka loo dilo, khatiibka xornimo la siima, waxaa leeyahay labadan kelimaan kuu soo qoray mimbarka ka akhri, labadaasna sii duub. Maxaa yeelay nidaamyada adduunka waa ka cabsanaya mimbarkaas, warba halkan amuu dadkii mid inta meesha soo istaago dadkii la hadlo amuu xaqa ka hadlaa, waa cabsanayaan. Markaasaa nafta laga qaaday mimbarka, mimbarkii mustawihiisa hoos uu dhacay. Dhinac kalena waa ka baaba'ayo, tulaabulcilmigii waa yar yihiin inta isdhista, waa yar yihiin inta dareemayso mas-uuliyadda mimbarka, waa yar yihiin inta sida la doonayo khudbada u xaadira oo u taxdiiriya. Qofku wuxuu dhihi karaa anigu waxoogaa carab baan nihin, cajam baan nahay. Tii Soomaaliga xataa ummaddii lagama oysiiyo, teenni aan u dhalannay ummadda ma ku saamaynaa? Ayagoo naftirkooda hurdaya. Waxaad arkaysaa khudbooyinka qaar waxaan dhegaystaa oo Bakistaanta iyo Hindida, nin baa istaagayo hal laba eray oo carabi u akhrinaya, markaasaad leedahay Ilaahay u kaalmay, labada eray waa jajabeen. Markaasuu luqadiisa gelaya, dadka dhan waa ooyayaan. Carabigiina ma aanan wanaajin oo sidii la rabay risaaladii ummaddu manaan gaarsiin. Luqaddii aan u dhalannana oo Soomaaligana mimbarka markaan taagannahay sidiina laga doonaya uma aanan diyaar garoobin oo risaaladii uma aanan gaarsiin. Soo laba mar jab maaha? Dhibkaasaa ina haysta maanta. Manaabirta haddii lahaa lahaayeen carab hadla waa ooyi lahaayeen. Sababta waxaa weeye waa la koraa, laba erayoo jajaban aa laga tuuraa nabaday. Qofka iridda ka sii baxaya marka la waraysta, maanta maxaa faa'iidaysatay? Waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo maanta jimcada waa tukaday, laakiin mawduuc wuxuu ku saabsan xataa maba ogeyn, maba garanaya. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsanno, amaanadaas aan ilaalinno. Dowladda marka waxay ku saabsan tahay fan alkhitaaba. Fan warniyo culumaad ahaydeen, masjid baad joogtaan, fankaana muxuu yahay? Fan waxaan ku naqaa kuwa heesee, fanaanadda heblaayo, fanaan hebel, ma masaajidkii Ilaahaya fan dhex keenteen? Warsee wax u wadaan? Kelimata fan haddii la soomaaliyeeyo waxaa weeye xirfad iyo farsamo si habaysan looga shaqeeyo. Waxaad arkaysaa alumuur alfaniya, luga alcarabiya, alumuur alfaniya maxaa laga wadaa? Kuwii heesaya miya? Alumuur alidaariya alfaniya, umuurta farsamada, arrimaha farsamada u baahan Diyaarinta u baahan, xallinta. Meeshan hadda aan joogno rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa arrimahan diyaariyey. Waa umuur faniya, soo ma? Tanna waxaa waaye farsamada ugu quruxda badan qaabka khudbada ay u noqon karto khudbo wanaagsan oo saameyn leh ayaa laga wadaa fan alkhitaaba walilqaa. Marka fannigii kale, nacuudu ciyaadan billahi min dalik. Marka mafhuum alkhitaaba shiiqa ka hadlay oo dul istaagay. Aniga marka waxaan dul istaagi doonaa khatawaadka kale oo aan isleeyahay waa loo baahan yahay. Hal kilmo aan rabaa intaanan ka bixin ka hor oo ku saabsan alkhitaaba maxay tahay? Meeshaanba hoosta wuxuu ku sheegayaa, meesha ugu dambayso fiiri: khitaabun yulqaa min fardin calaa jamaacatin biqasdi التأثير في نفوسهم وإقناعهم بأمر من الأمور. Waxaa weeye war ka imaanaya qof fardi keliya oo ku socda koox dadka imaanaya, musalliinta masaajidka saf ku jiro ama dadka aad la hadlaysid. Hadafku marka maxaa weeye? Khudbada iska rid miya? Biqasdi التأثيiri fii nufuusihim, hadafku waxaa weeye in la saameeyo nafaftooda. Maxaa kaloo daba yaalla? Wa iqnaacihim biamrin min alumuur, iyo in lagu qanciyo arrin arrimaha ka mid a. Mowduuc baa soo qaadatay, mowduucaasaa rabtaa inuu khatar yahay dadka inaad ku qanciso, aad u diiddo, ama mowduuc muhimaa rabtaa dadka inaad farto, ka dhaadhiciso si ay u qaataan. Waa biqasdi التأثير في نفوسهم وإقناعهم بأمر من الأمور. Waxaa su'aala, adiga bahashadiisa kaa dhadhacsane, dad maa ka dhadhici kartaa? Adiga horta mawduucan aad gudbinaysid ma kaa dhadhacsan yahay? Horta iska soo dhaadhicedi marka hore. Markaa iska soo dhaadhiciso oo ku dego oo aad wadato bidaaca, bidaacadii aa gedaysaa. Marka barwar baashaan arrinkan muhim weeye, arrinkaasaa ha la yeelo. Adigii uu kaasoo waa kaa dhaadhacsan yahay, waa fadhiyaa xaggaaga. Markaasaa maxaa saamayn kartaa dadkii? Markaasaa leedahay wasaa'ilka kaleo ta'hiirkaa lii raajo. Laakiin adigii haddii bahashaysa kaa gudbeen, faaqidu shay laa yucطi. Adigaaba hayn bay see dadku siinaysaa? Waxaa la rabaa wixii aa haysa inaad dadka wax ka siido. Marka hoostuu ka sii qabto, wuxuu yidhi: alhadafu min alkhataaba maxay tahay? Huwa alifhaam, waa fahansiin, ka dhaadhicin, waaliqnaac, dadka inaad qanciso, walistimaala, iyo dadka inaad soo iisho. Waina min albayaani la sixran. Khatiibka mufawaha oo risaaladiisa si dhammaystiran u gudan kara, dadkiiyo xagga u jeeda ayuu wasaa'ilkiisa iyo wixiisa inta isticmaalo dhinacan kale u jeedin karaa. Istimaala min alimaala walmayl, iilid ayay ka timid. Saddex shay baa jirta oo muhima oo ku saabsan khataabada. Waa saddex arkaan. Saddexda arkaan hadday toosto, khudbadaa waa toosi. Arkaanta midda koowaad waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa almursil. Midda labaad almustaqbil. Midda saddexaadna almawduuc. Intaa afkan ka sheegaya waan u imaan doonaa gadaale, afka ka qabta. Saddex shay baa jirta, saddexdii yaa iigu celi kara? Almursil, almustaqbil, alrisaala aw almawduuc. Axsant. Almursilka waxaa laga wadaa alkhatiib, alwaacid, addaaci, qofku wax gudbinaya, fariimuu diraya, soo ma? Almustaqbilna yaa waa dadka wax dhegaysanaya, jumhuurta iyo musalliinta. Midda saddexaadna maxaa weeye? Alrisaala aw almawduuc. Meesha marka saddexdaasi khudbo ka toostaa, Meesha lagu jabay oo lagu baaba'ay waxay ka bilaabanaysaa almursil. Ninkan mursilka ah oo khatiibka ah oo meesha taagan nin diyaarsan maba ahanba, nin adawaadkii iyo wixii u diyaarsan maba ahanba, nin khudbaddan soo diyaarsaday ama barnaamijyadan himadu haya maba ahanba. Khudbaa loo dhiibayaa, khudbadii buu akhrinayaa, grr, kaana Allahu ghafuuran raxiiman, nabadii intaasuu ku dhameeya hawsha. Mursilka marka iyo mawduuca waa isku tacalluqaan, ilaa midkan khudbada jeedinaya yaa ciwaanka keenaa iyo risaalada asaa keenaa. Haddaba marka mursil, marka mustaqbilka waa qofka dhegaysanaya. Qofkii dhegaysanaya marka haddaada haysan khudba maa jeedin kartaa? Isaga muhim waa. Haddii Ilaahayba uu kuu keenay qofkan inuu hortaada yimaado, waxaa weeye nin kastamarkii wax ka gada lahay loo keeno wey. Ilaa daacigan atijaara maca Allah, mase qofka waa bariiska unba meesha ka eegtaa oo dufan bis maya. Khatiibkan mimbar rasuulillaahi taagan huwa yutaajir maca Allah, alaysa kadalik? Alaysa kadalik? Bala. Aljawaabu nacam walaa bala? Bibala. Axsantum. Qofka marka tijaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tijaaro kula jiraa. Waa ina marka badeecadaada qofka markuu ku yimaad yidhaahdo ma yimid haa, laazim tastafiid, fursa laa tudayac. Kow marka waxay ka bilaabanaysaa awal shay ikhtiyaar almawduuc almunaasib, ثانيا التحضير الجيد للموضوع. اختيار الموضوع المناسب maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa qof ra'yi ahaan?
Mawduuca ku habboon markaa dadka loo jeedinayo.
Muxuu yahay marka mawduucana ku habboon? Tusaale ahaan waxaan rabaa namaadij iyo amthila, maskaxda inay nashitaan rabaa inaan ogaado.
Waaqiciga markaas jiro, xaaladda markaas jirto inuu ka hadlo ikhtiyaar mawduuc.
Axsant. Haye, yaa kale wax ku dara? Waaqica meesha taagan. Tusaale ahaan, tusaale. Axsant. Magaaladii waxaa ku soo batay tusaale ahaan ilmihii baa wax cabay. Magaaladii waxaa ku soo batay ciyaal weero nafta u keena xaafadihii. Wadaadkii markaa khudbuu soo qaadanayaa oo aanu waaqaca ka turjumaanayn. Mawduuc munaasab miyaa marka? Meel baa xaflad lagu hayaa oo gabar ama arrin farxad leh lagu nikaaxinaya, kelimad soo jeediyaa la yidhi. Markaasuu waa la dhimanaa uu yidhi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ya mawduuc munaasib miyaa? He, annagu waa faraxsannahaba, farxadaan ku jirnaa, gabar baa la nikaaxinaa, maxay tahay geerida aan noo keentay? Likulli maqaamin lahu maqaal. Khatiibka marka waxaa la rabaa dad baa hor taagan la rabo inuu bedelo. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa mawaadiic kamaaliya, mawaadiic dhammaystir iyo qurqurxin iyo isku dheelitirid iyo qofkan hoosuu u baaba'san yahay, hoosuu ka baaba'san yahay. Attakhliyatu, altaxliyatu, maxaa la leeyahay? Hal altakhliyatu qabla altaxliya wala altaxliyatu qabla altakhliya? ها؟ أحسنت. Maxaa laga wadaa marka? Maxaa laga wadaa ereygaas?
Isqurxinta qofka markuu isqurxina, markuu wasaqda iska meero ka hor markaas.
Axsant. Sideedaba dharka qurxoon markii la soo xiranayo qubaysaa ka horreeya. Marka aduu shiiraya haddaa mar qurxoon soo xirata ka hor, adigoo dhididsan haddaa qamiis cad soo xirata ka war, qamiiska xaalkiisa see waa isaga dhan meelahan uu ka madoobaana. Qofkan markuu ku arko wuxuu la waran qofka waaba qurxoon yahay, muxuu la uraa? Maxaa ka maqan? Attakhliya. Marka hore waxaa la rabaa in la sifeeyo meeshaan qashinka ku jiro iyo balaayada. Marka laga soo saaro ayaa maxaa imaanaya? Attaxliya, qurxin. Marka waxaa laga rabaa ikhtiyaar almawduuc almunaasib, mawduuc munaasaba inaad soo jeediso oo aad doorato.
Mawduucii munaasabka waa dooratay, waaqicigaa fiirisay, baahida jirtaa aragtay, mawduuc muhimaa dooratay. Maxaa kaloo ku xiga? ثانيا التحضير الجيد, in si fiican qofka uu soo diyaarsado. Waa dul istaagana qaabka loo diyaarsado. ثالثا maxaa ku xiga? Mumaarasatu alilqaa tadriijiyan. Nuqtadaasaan dul istaagno, maxaa laga wadaa?
Inta uusan khudbada imaanin inuu horay u soo jeediyo, soo akhriyo.
Ha. Axsant, axsant. Haye, ya axsant, baaraka allahu fiik. Ninkaa kelimad xikmadoo sheego ku celi, ha maqlaan akhyaarta dhan. Geedweyn intaada tegin, geed yaraa la tagaa. Macnaheeda waxaa waaye, sideeda mimbarka intaada tegin waa inaad samaysaa meel kuu faaruqa, ku tababarataa tartiib tartiib, adigoona diyaarsaneen. Mar alla marka inta aad soo korto, haddaad aragto labada qofooda taqaano iyo dadkii indhaha saa kuu daya, aad tiraa: "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah." War kuwaan maxaa loo sheegaa? Maanta waa la jabay. Haddaad tiraahdo, khudbadii meesha ugu dambeeyday iyo meeshii hore iyo meesha dhex waa isku darmayaan. Markaasaa waxaad jeedinayso qofkii wuxuu leeyahay ninka mimbar ka soo dhaca. Rag baa waxaa la sheegay mimbarkiiyuu taagnaay, ma soo tababaran, korkaasuu saaraya mimbarka, warqaddii waa hayaa, ina alxamda lilaahi naxmaduhu, waa dhacday warqaddii, dhulka ku dhacday. War warqadda haliisoo dhiiboyo. Ninkaas dadka intaysa imaan ka hor hadduu mimbarka sii tegi lahaay, xoogaay tadriib uu samey lahay, tadarub inuu sii tababarto, inuu labadoo qofood, saddex qofood saaxiibadiis warbaasha iga dhegaysta. Maanta sideedaba khudbada inta badan mawaahib waa jirtaa, laakiin inteeda badan waxay u badan tahay mahaaraad muktasaba, wax la faa'iidaysta. Waa qirada Qur-aanka markaa baranayso, qofka akhriska badan oo jidka markuu marayo akhrinayo Qur-aanka, guriga markuu joogo akhrinayo, oo maantuna taqliid samaynayo, marka dambe qaariyuu soo baxaa. Laakiin kii meeshii iska taagan qaari muu noqaa? Tadarubka maalin walba haddaa wax akhriso, wax akhriso, wax akhriso, marka dambe mustawaa gaaraysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho mumaarasat alilqaa tadriijiyan, kiskis, tartiib tartiib. Tadriijigaas waxay ka timid min addurj, jaranjarada marka laga degayo soo qayb qayb maaha, sidaasoo kale wey. Raabican maxaa weeye? Cardu lmawduuc, mawduuc inaad soo bandhigto waa markii aad maydaanka timaaddo. Wa hoostoo marka wuxuu ka sii qabtay nuqaad muhima. Wuxuu yidhi: الأداء الصوتي الجيد، استخدام التعبيرات المرئية أثناء الإلقاء، أن يكون عرض الموضوع بطريقة الإلقاء لا القراءة، عرض الموضوع بتسلسل مناسب، الاقتصار على موضوع واحد مهما أمكن، الحرص على الاختصار، العناية بالمقدمة. ونقاط كلها درر، مهم جدا. Midda koowaad waxaa weeye الأداء الصوتي الجيد. Mimbarkan Ilaahay subxaana wa tacala horta wuxuu inoogu nicmeeyey, waxaan haysanaa mukabiraat الصوت, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii khudbada uu akhrin jiray mikrofono lama haysan, awood badan iyo qaylo badan qofkii looga baahnay inuu baxsho. Maanta mikrofonaa la haystaa. Marka waxaa u baahan tahay mikrofoonka aad haysato adoo isticmaalayo الأداء الصوت الجيد, صوت wanaagsan. Waxaa loola jeedaa صوت منخفض. إن الحمد لله نحمده ونستعين. Sheekh maxuu leeyahay? إن الحمد لله. Waa sheekh hurdaya ninkaas. صوت جيد miyuu khatiibkaas miyuu la yimid? Maya. الصوت الجيد sidoo kale waxaa la rabaa inuusan ahayn صوت مزعج oo dadka dhagaha ka baabi'inaa, waxba fahme. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Dadka naftiyaa ka baxaysa. Qofku wuxuu is leeyahay albaab meesha ma ka bannaanya. الصوت الجيد miya meesha lagu jabo meeshaan wey mid codkii daciif ka dhigayo iyo mid mikrofoonka afka inta gashta ummaddii nafta ka siibay.
Qofku wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow meeshaan nabad kaaga bixi, dhaga ma noola maanta. Maxaana la doonaya markuu yimaado qofkan in qofkan uu risaalo gaarsiiyo? Waxaa loo baahay marka muraacaat almustamiciin, dadka ku dhegaysana inaa ilaaliso. Waxaa kaloo ka mid ah istikhdaam altacbiiraat almar'iya athnaa alilqaa. التعبيرات المرئية maxaa laga wadaa? تفضل.
Waxaa laga wadaa macnaha qofku markuu hadlaayo oo kaleeto jirkiisa, tusaale ahaan dhaqdhaqaaqa jirkiisa.
Cilmi waxaa jira la yidhaahdo oo aad garanaysaan luqat aljasad. Ma rumaysantiin? Ma ra'yukum fi luqati aljasad? Qof baa aad u timid, markaasaa tidhi hebelow Cabdikariimow, see tahay, caafimaadkaa ka warran? Markaasuu ku yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wuu hadla sooma qofka? Wax xun miyuu ku hadlay? Laakiin maxaa qiyaasay adig? Ninkan problem baa ku furan. Maxaa yeele hadduu faraxsan yahay luqat ljasad, alxamdu lilah, waa fiican, adiga see tahay, caafimaad ka warran, jasadkii maxaa wada shaqayna iyo hadalkii. Luqat ljasad marka waa cilmi. Nabiga ma samey jiray? Yaa wax ka xasuusta ishaaraadka nabiga sala allahu alayh wasalam luqat ljasadka uu samey jiray? Tfadal.
فأشار بأصبعه هكذا.
Allahu akbar, axsant. Nabiga sala allahu alay wasalam fartiisuu fiiqi jiray. Yaa kale? Haatayn, axsant. وشبك بين أصابعه، أحسنت. التقوى ها هنا. الله أكبر. كان عليه الصلاة والسلام وحو استعمال جير وسائل التأثير كلها. يا كلا، أحسنت. كل هذه وحاوي يا كلا wax ku dari karo wejiga.
فأخذ بلسانه.
نعم.
كف عليك هذا.
هكذا. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu isticmaali jiray wasaa'il التأثير ee ugu horeyso lugat aljasad. Waa garanaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam arrin markuu farax geliyo wejigiis maxaa jiray? Farxadda ka muuqan jirta. Arrin hadduu murug geliyana nabiga sal slam wejigiisa ka muuqan jirta. Kullaha ishaaraat alwajh. Khadiib baa marka khudba akhrinayo, markaasuu yaa cibaad Allah, alibtisaamatu صفة نبيلة من صفات الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان خلقه وكان كثير البشاشة نبي صلى الله عليه وسلم. ها يا رجل اتق الله. هذه ما حك هذا waxaa ka hadlaysa maxaa? Bishaashad iyo farax iyo weji furaan baa ka hadlaysaa. Caabis alwajhi hata mawduucaaga iyo miswaafaq, hadalkaaga iyo wejigaa miswaafaqa. Masaa'ibta inta badan khudbada macnaha ka tira waxaa waaye qofkan hadalkiisa fii waadin wa lugatu jasadihi fii waadin aakhar. Qofka marka kaama caqli yar waa ku fiirinaya, wuxuu leeyahay sheikha waa kala maqan yahay, waagu isku soo aruura, Allahna gaarsiiyo. استخدام التعبيرات المرئية أثناء الإلقاء، أن يكون عرض الإلقاء بطريقة الإلقاء لا القراءة. Maxaa ka fahmaysaa meesha? Khatiibka adiga ra'yi ahaantaada ka mustamic, khatiibka markuu bartaa koro oo mawduuca uu akhrinayo oo kor ka akhrinayo irtijaal, iyo markii warqad uu akhrinayo yuu saameyn badan yahay adiga? Haye, irtijaalku saameyn badan yahay. Sababta waxay tahay qofka mustamica mafaatiix ayaa qalbigiisa lagu furaa. Markuu khatiibka uu arko waafiq min nafsi, inuu isu kalsoon yahay, uu risaalo wato, buuggiina jeebka u gashtay, Mawduucii qalbigiisa iyo maskaxdiisana ou keena cala aljumhuur, isku saameyn miyay noqonayaan qofka warqadda haysta? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu markuu laba safxa jira dhahayo, haddii masaajidka la banneeyo xataa loo banneeyo qajac inuu maqla maahane waru mahayo. Ina alxamda lilah نحمده ونستعينه ونستغفره وكيالي وتوسنا ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Adigu ma jariida akhrinaysaa mase risaala diraysaa? Ittaqi illah ya cibaad Allah. Mimbarka waa amaana cadiima. Macnaheeda ma ahan warqadda in la liidayo. Waxaa jirta warqad haddii khatiibka uu isticmaalo wasaa'ilka saxda, waxa madmuunka iyo muxtawaha khudbada ku qoranna ay ka dhadhacsan tahay, ouna sameeyey taxdiir jayid, tusinaysa kalsooni aan ka yaran midda ilqaaga. Bal mararka qaarkood laga yaaba aqrab ila asawaab, qofka waxba ka qaldami maayaan, wixii waa qoran yihiin mugta. Laakiin ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay mahaara. Qofkii haddii warqaddiina uu hayo, warqaddii xataa uusan ka adkay ka war soo dhib maaha. Marka hore waxaa la sameeyaa hadaf saraala, taargetkaaga ka dhigo inaad kor ka akhriso. Hadhow marka warqaddii hadday timaado oo danta ku baddo, warqadda see noqee? Ma ayadaa ka adag mise adaa ka adag? Haddaad marka hore taarget sare aad samaysato, tusaalaan ku siinahay, arday baa tahay, jaamacad baa dhigataa, waxaad tidhi sanadkan waxaan rabaa taargetkayga ah, hadafkayga waxaa waaye inaan helo daraja 95. Ardayga rajamiya looga qabaa inuu dhaco. Ardayga himadiisa ay gaartay oo dadaalkeeda bixinaya 95 inuu helo waa imtiyaaz, soo ma? Ghaaliban waxyaalaha iska nawaadir waa jiraan, laa xukma lah, laakiin sida khaalibka ardaygaas inuu baasayo madmuun wa. Sababta waxay tahay taargetkiisa wuxuu yahay meel sare, laakiin meel hoose haddaa adiga aad warwareegayso inaad dhacday u dhowda. Marka waxaa laga rabaa khatiibka inuu yidhahaa khudbadan aan akhrinaya jimcadan koraan ka xifdinayaaba, isku dayo. Haddii uu 50% uu keeno ama 85% darajo fiican uu soo dhoweeyo, warqaddii asoo haysta waxay u noqonaysaa muciin musaacid.
Marmarka qaar qofka bini aadam waaye.
Sax.
Insaan qofka waxaa loo yidhi likatrati nisyaani.
Sadaqt.
Mararka qaar waxaa dhici karta in khudbadda warqaddii aad ictimaado oo aad hilmaanto, meel ku hilmaanto oo aad mambarka iska istaagto, adoo marka dadkii awoodin inaad wax kordhiso ama wax soo kordhiso hore aysan jirin.
Sax.
Marka arrinkaasoo kale waxay noqon kartaa dhib weyn oo qofkii
Hadduusan diyaarsaneen. Waa mulaaxada muhima fi makaaniha. Khudubo badan ay ku dhacdaba. Ma kugu dhacday? Inooga sharax marka. Inta imaa wax yar inoo sharax. Dadka walaalaha inay khibrad kaa qaataan la rabaa. Ilaa ma ogta laysa alkhabar kalmucaayana, sooma? Waxaan rabnaa inaan walaalaha wax kordhis insha Allah.
Arrimahaasoo kale waxa iska dhici kara waaye. Marka taasoo kalena anigayba igu dhacday. Saacaddii oo xoogaa qariib ah aan masaajidkii u dhowaaday, masjidkii ka sokeeyey aan waxaan sameeyey xoogaa musqul suuligaan u galay. Marka suuligii markaan soo isticmaalay warqaddii, ilaan suuligii lalama geli karo, qur'aanaa ku qoran, axaadiisaa ku qoran. Marka waxaan dhigay meel bannaanka ka ah meesha weysada. Meesha markaan dhigay weysadii aan boobsiiyey, saacaddiina way isoo kulaashay saacaddii. Markaan weysaystay isla markii hore aan ka sii socday. Markaan meeshii mimbarkii aan istaagay, aan fiiriyey jeebkii, waxaan waayey warqaddii aan waayey marka oo aan wax ka akhrin lahaa khudbadii. Marka arrintii markay dhacday xoogaa dhexdaan xirtay. Marka waxaan isku aadaadiyey adi maalintaas Ilaahay waa ila garab galay. Marka talo guud ahaan waxaan ku bixin lahaa in uu Sheekh Cabdikariim tusaalaha uu bixiyey ama nooga jirtay in qofka uusan ictimaadin warqadda mar weliba, liannahu qofkii bini aadan waay, bini aadanna ma dhammaystirin, ma Allo keliyaa dhammaystiran. Marka Maadaama ay arrinkaas jirto, qofka inuusan warqaddaas uusan ictimaadin, uu markaas xifdiyo. Axaadiista ma badno oo khudbada ku soo aroori karto, sidoo kale aayaadkana ma badno. Marka in ictimaadka ugu weyn laga dhigto, tayda iyo tiinaba waxaan ku dardaarmi lahaa in la xifdiyo insha Allah.
جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا، جعل الله ذلك في ميزان حسناتك. Tajrubada waa shay cajiiba, noloshaada idaafa jadiiday samaynaysaa. Marka waxaa ka mid a marka cardu lmawduuc bitasalsul munaasib. Mawduuca markaa soo tarxinaysa waxaa la rabaa inay tasalsul oo ku socdo, meesha ugu dambayda ha gaarin. Waxaa la rabaa tadaruj. Waxaa kale laga qaadan karaa taxriim alkhamr. Sidee ahayd markii khamrada la xarimayay? Hal mar maa la soo dejiyey? Tadaruj. Sidaasoo kale ilmaha marka wax la barayo, tadaruj fi tacliim. Dadka xataa markii wadaa'ifka iyo sulamka, marka sulam alwadaa'ifka oo dadka la shaqaalaysiinayo, hal mar qofka hore lagama geeyo, waxaa la soo marsiiyaa meel hoose, meel hoose, meel hoose, khibradu kasbada ka bacdi. Marka khudbada sidoo kale, mawaadiicda marka la sameynayo iyo diraasaadka akaademiga, waxaa la rabaa fikradda inay daadegayso oo mawaadiic isku xidhanay tahay. Waxaa kaloo la rabaa raqam 5, aliqtisaaru calaa mawduuc waaxid mahma amkan. Mawduuc keliya in lagu gaabsado intay suurtagal tahay. Mujeedaa ma diidin faqad, ma dhihin mahma amkan. Mararka qaarkood waxaa imaanaya khudbada labaad mawaadiic xigxiga oo muhima markay isku kaa qabsato, inaad khudbada labaad aad mawduuc kale dhag ku sii karto oo aad is leedahay waa fii makaani. Laakiin waxaa wanaagsan si loo kala faa'iidaysto oo dadka mustamiciinta ay wax uga faa'iidaystaan alikhtisaaru calaa mawduuc waaxid oo khatiibkan uu xoogga saaro. Alxirsu cala alikhtisaar, in lagu dadaalo in la gaabiyo khudbada. Inta badan khatiibka siiba markuu carabiga iyo soomaaliga jamcinaya, waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo oo ay la dheeraato ama mawduucii xamaasadiisa. Laakiin dabeecad aan ka dhiganno, dib iskugu noqonno in aan is soo gaabino, dadka aanna waqti badan ka qaadan. Mideeda kale waa tana midda ugu dambaysa, alcinaaya bilmuqadima. Waxaa la ogaaday bini aadanka sakanada ugu horreysa qofka qiimeynaa ama mawduuca oo wado. Mawduucu marka shayiq markuu yahay oo qofkan uu si qurux badan uu ku bilaabo oo soo jiidasho leh, qofkii waa khalaas, qalbigiisu waa xad, wuu kula soconaa. Laakiin mawduuc markaad bilaabaysaba haddii aad kuf kuf aa ku bilowdo ama aadan soo jiidan dadkii, qofkii khalaas qalbigiisa meel kale waada, shaydaan baa ka faa'idaysaa. Marka maxaa la rabaa? Alcinaaya bilmuqadima. Lamana rabo wax dheer. Dadka qaarkooda khudbada hafkeed ka dhigaya muqadimo keliya, lama rabo. Waxaa kaloo la rabaa iiraad qisa aw abyaat min ashicr. Qisooyinka bini aadamka waa jecelyihin, soo jiidasho leeda qisada. Qur-aankiina inta ugu badan fiiri qasas. Alibticaad can altakallufi wa iiraad gariib alalfaad, midaana waa muhim jiddan. Qofkan wax kaa dhagaysanaya wuu ku fiirinayaa. Waxaan aad akhrinaysa markaad takalluf aad samaynayso oo aad erayo ghariiba aad raadsanayso oo aysan dadka garanayn oo aad wax u baahan mafhuumkeeda uu adag yahay, ama aad markaad wax ku dhawaaqayso aad takalluf aad samaynayso, qofka markuu saa kuu fiirsho wuxuu is leeyahay qofkan wax kaloo iska dhigayaaba, tawaaduciyaa ka maqan, qofkan wuu isqaadqaadaya, qofkan wuxuu samaynayaa wuxuu balaayuu iska dhigayaa. Qofkii marka takalluf markuu kuwa nabiga sala Allahu alayh wasalam mutakalif ma ahayn, khudbada sijiya si tabiiciya, waxa markii qalbiga ka soo baxaana maa kharaja min alqalb wasala ila alqalb. Waxaa la rabaa marka qofka khatiibka inuusan gharaa'ib alalfaad is dadka fahmin inuu la yimaado khatar wey, dadku waa ku dhibaatoonayaan fahankeeda. Marka waxaa la rabaa alibticaad can altakalluf wa iraad ghariib alalfaad, alihtimaam bilkhaatima, sidii bilowga aad doonaysa khaatimada inaad danayso. Ikhtiyaar mawduuc almunaasibka ayuu sharaxayaa. Waana wuxuu ku leeyahay min ahami alkhatawaat alati laa budda min alihtimaam biha, lianna baqiyat alkhatawaat mabniya calayha ومتفرعة عنها، فمهما كانت درجة جودة الإلقاء فلن يكون له فائدة كبيرة إذا كان الموضوع غير مناسب للكلام عنه أو كان الموضوع لا قيمة له. Haddaba marka see u ogaan karnaa? ولكي يكون الموضوع مناسبا لابد من توافر أمور فيه، من أهمها تيو تلماما أن يكون للكلمة أو الخطبة أهداف يريد المتكلم وصول المستمعين إليها للإفادة بها. Horta khatiibka waa inuu leeyahay ahdaaf. Khudbada aad akhrinaysa jimcadan maxay tahay hadafka aad doonaysa inaad xaqiijiso? Ahdaaftaa waa in aad ay ku degsan yihiin, waa in Alla kuma samadiide ahdaaftaasna aad ka tix raacdaa oo aad danaysaa si aad u xaqiiji lahayd. أن يكون رقم 2 أن يكون الموضوع مناسبا للزمان والمكان الذي يلقى فيه أو يلقي الخطيب فيه. يصح أن يكون مبنيا للمجهول وأن يكون مسمى للفاعل. Sida rabtaa ka dhigi kartaa. وكلما كان التوافق أكثر مع الزمان والأحداث الجارية كان أوقع وأكثر قبولا. Waa in marka munaasabka aad fiirisaa zamanka la joogo iyo makaanka. فالكلام عن رمضان في أشهر الحج غير مناسب، والكلام عن الموت في مناسبة الزواج غير مناسب. هدايا صوت المعنى سماه. وكذلك الكلام عن فضل الزواج في المقبرة أو العزاء. Meel baa qof lagu duugaya ama murugaa taalo, naag labaad ha la guursado, guurku waa fiican yahay. Meel cazaa taalo wax fiican miya? Marka waa غير موضوع أنا مناسب ahayn wey. ثالثا أن يكون الموضوع مناسبا للمستمعين، فلا بد من مراعاة حال المستمعين وسنهم واهتمامهم وخلفياتهم المعرفية، فما يناسب الصغار قد لا يناسب الكبار السن، وما يناسب الفتيات قد لا يناسب الفتيان أو الفتيان، وما يناسب طلاب الابتداء قد لا يناسب طلاب الجامعة، وهكذا. بالطبع هناك موضوعات عامة يمكن طرقها في التجمعات العامة التي فيها أكثر من فئة. رقم 3 هو مهم جدا. Wuxuu ku yidhi mowduuca waa inuu yahay mid munaasab u ah dadka wax dhegaysanaya, ayadoo la ilaalinayo xaalal mustamiciin. Maxaa kaloo ku sii xiga? Wa sinihim. Odayaasha si gaara iyo dhallinyartana si gaara loola hadlaa, odayaasha si gaara loola hadlaa, gabdhaha si gaara loola hadlaa, wiilasha si gaara. Marka bar walbaba khitaabka waa inuu qofka mukhaatibka oo dadka la hadlayo ou qiimeeyaa dadka uu la hadlayo, واهتماماتهم, waxyaalaha xiiseynayaan, khalfiyaatihim almacrifiya, aqoonta ay leeyihiin. Waa inaad wax ku dhigtaa ayadoo dad mas'uuliin ay ku ag fadhiyaan. Haddii aad tidhaahdo tahji'aan ka hadla ama waxaan ka hadlaya wax oo mustawayaad kale oo hoose, qofkaas ma ricaayeen. Laakiin mawaadiic munaasiba liljamiic. Markaas wuxuu yidhi famaa yunaasibu الصغار qad laa yunaasibu alkibaar, kibaar السن. Waa sax, waxa gabdhaha waa gooni, gabdhaha sidoo kale waxa munaasibka waxaa laga yaabaa inaysan wiilasha munaasib u ahayn, وهكذا. رابعا أن يكون الموضوع مما يحتاج السامعون إلى الكلام عنه، إما لتعليم الجاهل أو تذكير الغافل. وأما إذا كان مما يعلمون وهم عاملون به أو لا يهمهم أو يتعلق بهم، فإن الكلام في مثل هذا مما يقل نفعه ويستثقل، ومما لا يجدي ولا يلقي بالا. Midkan waxaa weeye mawduuca waa inuu yahay waxyaala dadka u baahan yihiin. Hadda ayaan soo sheegnay mawaadiic dadka ay samaynayeen oo caadiya, haddaa maanta ku celcelinayso dadka in badan waxba kama faa'iidaan. وأن لا يكرر الموضوع بأسلوب واحد، لأنه قد يستثقله بعض الناس وينفر منه ولا يرغب في الاستماع إليه، وهكذا. رقم 3 ثانيا أنقلنا مركا موضوعي waa kasoo gudubnay التحضير الجيد للموضوع. Meesha lagu jabo meeshan waa. فإن القاعدة تقول كل ساعة إلقاء بحاجة إلى 10 ساعات إعداد وتحضير. Qaacidadaas waa qaacida aad iyo aad muhim u ah. Saacad walbo aad wax jeedinayso waxay u baahan tahay 10 saacaad, 10 saacad oo diyaarin. Ma samaynaa marka saas annaga khudbooyinka aan manaabirta ka jeedino? Ma samaynaa taxdiir intaa leeg? Khudbada ma noqon karto khudba mu'athira, khudbo oo bayna cashiyatin wa duxaaha qofka inta ku soo dhacda mimbarka uu karo. Waxaa la rabaa khudbada mawduuca inuu si fiican qofku u taxdiiriyo, wayatadarac ila Allahi tabaaraka wa tacaala biducaa, Ilahay uu ka baryo inuu waafajiyo, wayukhlis niyatahu lilahi jala jalaaluh. Sirta khudbada nacfiga u yeeli karto waxaa weeye atharka u yeeli karto intaadan mimbarka korin ama dadka aadan wajihin, Allah tabaaraka wa tacaala bari, Ilaahay weydiiso inuu ku waafajiyo. Samaynaysana ha noqdo khaalisan liwajhi Illaahi tacaala. Wixii marka Ilaahay dartii loo sameeyo waa Ilaahay baraka u dhex dhigaa iyo nafci iyo ta'hiir. Laakiin ha lagaa sheego khatiib mufawah ah meeshaa joogo, aftahana, qaari oo soodkiisa cajiiba ha lagu yidhaahdo, ninkaa nin khatara weeye ha lagu yidhaahdo, intaa haddaad ku dhex wareegayso niyaddaada waa gaaban tahay, waxaana tahay caamilatu naasiba. Maantoo dhan waa shaqaynaya, waa daale, wax ajrina ka heli maysa. Qofka waxaa laga doonayaa camalka aad samaynayso akhlis camalaka lilaahi jala jalaaluh. Ikhlaaskana wuxuu ka bilaabanayaa fi lkhalawaat, dadka iyagoon kuu jeedin Ilaahay ba subxana wa tacaala bari, oo Ilaahay kelimad intaada jeedin inuu Ilaahay ku waafajiyo, ummadda quluubtoodana uu Ilaahay kuu furo. Hadda fiiri waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a athar baa jiray, kelimad loo tiiriyo axad alculamaa alakhyaar asaalixiin, lagu tilmaamaya inuu soo galay masjid masaajidda Baqdaad ka mida, waalkhatiibu cala almimbar, wa kana alkhatiibu baliigan fawahan, luqadii iyo aftahanimadii iyo fasaaxadii iyo awooddii Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Wa hada arajul asaalix min almusalliin u fadhiyaa, ninkuu mimbarkiiuu gilgilay, waxbuu daldalayaa, waxay intay gelayaan intay ka baxayaan. Markaasuu intuu tag wuxuu yidhi, niyow labadeenna mid baa xanuunsan wey, ama anigaa xanuunsan oo bahashaada ii geli la'ada, ama adaa xanuunsan. Kelimaadka qofka uu ku hadlayo iyo awoodda iyo balaaqada iyo wuxuu ku hadlay haddii miisaan la saaro waa waxaa weeye caalim weeye. Haddana waxtarkeeda mujtamaca quluubta marka la fiirsho saamaynta intay ku yeelanayso waa koobanta. Sirta maxaa weye marka? Alikhlaas. Qofba qofkuu ka ikhlaas badan yahay waa ka saameyn badan yahay. Mideeda kale waxaa kaloo la rabaa qoolkaaga iyo inay iswaafaqaan ficilkaaga. Haddaad leedahay dadkii aad leedahay waryaan been la sheegin, beenta waa xaaraan, adigana maalin walba islaantaada iyo ilmahaaga iyo dadka la tacaamulaysa been le aa ku wadid, hadalkaaga qiimo muu yeelaa? Saameyn muu yeelaa? Meesha inta istaagtaa leedahay ixsaan ha la sameeyo, wanaagga ha la sameeyo, khayrka ha la sameeyo, qaraabada ha la xiriiriyo, qaraabadiina telefoonka qaban maysid, mimbarkiina waa ka qayle. Qofkaas maxaa iskhilaafay? Qoolkiisii. Mimbarka markuu soo istaago saameyn mau yeelana? Dadka kuwa waxay ku leeyahay horta adiga ku soo dhaqan baashaan, adigayba xaggaaya ka jiftaaba. Kii aan ku ogeenna waxaa laga yaabaa min cindi illah in lagaa haysto, qofkii dalaq inta ka baxa laa yastafid shay. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala meesha uu daalacdo waa qalbiga. Waxa markii qalbiga ay ka soo baxaan oo qofkan uu camal saalixa uu la yimaado oo naftiisana ku dabaqo oo waxaan uu rumaysan yahay, wuxuu saameyn karaa dadka kale. Marka dadka waqti khudbada in la geliyo lasoo diyaariyo waa khudbadan si degdegta loo akhrinayo ma yanfac. Waqtigii waa naga dhammaaday, dowladda waa bilow. Allah asaluhu an yajcalaha bidaayata khayr, dhammaanteen Ilahay nagu anfaco. Marka insha Allahu tacaala khamiista soo socto fii nafsi hada tawqiit, idinka akhyaarta iyo saaxiibadiin iyo asxaabtiinna, falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, insha Allahu tacala aan kala faa'iidaysano. Khamiista soo socota ayaan dhammaystiraynaa. Waxaa kaloo jiri doona insha Allahu tacaala shahaadooyin aan bixin doono, shahaadaat mushaaraka, iyo markaan khatimayno hadba waxay ku xirantaha baahida inta ay la egta aan aragno. Markaan khatimaynana waxaa jiri doono tadriibaat camaliya cala almimbar. Khatiib walba khudbaha sii diyaarsadaad, khudba sii diyaarso, mimbarkaasaa koraysaa waa ku dhegaysanaynaa. Qof walba qof kaluu ka faa'iida. Maxaa yeele waxa markii practical loo sameeyo, waxa kaa qarsanaya waxaa laga yaaba walaalkaa inuu arko, waxa aniga iga qarsanaya waxaa laga yaaba adiga inaad aragtood ii sheegto. Naxnu nukamil bacdana albacd, naxnu ikhwa fi llah.
Hadafuna waxaa weeye dacwadaas in aan si dhammaystiran u gaarsiino.